Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in maamulkiisa uusan doonayn ciidan qabiil, waxauna ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay isku dhafaan ciidamada qaran ee Soomaaliya. Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed ayaa mar kale inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ahna gudoomiye ku-xigeenka guddiga xiriirka iskaashiga maamul goboleedyada dalka, ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay isku dhafaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle ayan ogolaan doonin ciidamo lagu soo xulay qabiil inay matalaan qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Waare waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee dalka looga baahan yahay inay noqdaan ciidamo isku dhafan oo Soomaali oo dhan markaasi wada matali kara, si buu yidhi ammaanka dalka dhinac looga soo wada jeesto. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa sheegay in arrinkani ay xiriir kala sameeyeen wasaaradda amniga iyo weliba guud ahaan dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan aad welwel uga muujinay wasaaradda noqotaya ama deeqbixiyaasha noqotaya in loo baahan yahay isku shaandhaynta iyo qabiilka saaridda ciidamada qalabka sida. Annagu waxaan u baahannahay ciidamo isku dhafan, qaran ah, muwaadiniina aaminsan yididiilaha iyo geedi socodka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Annaga waxba nooma taro ciidan qabiila, mana doonayno, laakiin duruuftu meeshay hadda taal inaan horay uga soconno oo laysku dhafo ciidamada, si ciidamadu ay u noqdaan ciidamadii qalabka siday oo la yaqiinay oo xidigta calankaa sharaf iyo maamuus ku xidhan jiray. Ugu dambayntii, waxaa ayaguna aad runtii muxuu ahaay ii sheeg si fiican niyad fiican noogu muujiyey deeqbixiyaasha kale oo ay ka mid yihiin EU-da ama reer Yurub, Jarmalka iyo Sweden.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhanka kale waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay wakhtigeeda ku bixiso lacagaha gunnada ah ee 150,000 ee doolarka Maraykanka oo dowladda federaalk Soomaaliya ay gun ahaan u siiso maamul goboleedyada dalka. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in lacagtaasi wakhtigeeda lagu siiyo maamul goboleedyada.
Maamulka Hirshabeelle wax dakhliya oo go'an oo la og yahay oo soo gala waxaa ka jira lacagtaa kuleyna ood ka warqabtaan oo aan ka helno dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxaan rabnaa inaan ka codsanno si xurmadu ku dheehan tahay, sidaas annaguba xildhibaanada iyo saraakiisha naga hoosaysa aan rabno kondhishan la'aan inay mushaaraadkooda ku helaan. Adinkuna naga daaya jiijiidka iyo inaan xafiisyadiinna fadhinno iyo inaan idin tuugno iyo inaan idinku soo noqonno iyo inaad noo diiddaan iyo inaad nagu cadaadisaan. Annaguna waxaan ka rabnaa dowladda hadday ka dhab tahay taakulaynta Hirshabeelle iyo maamullada kale, bishu markay dhammaato ayaguna xisaabta maamulku leeyahay bangiga dhexe ha noogu soo shubaan.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.